Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Axmed Jibriil, oo ay wehelinayaan maamulka heer gobol iyo mid degme, ayaa kormeer ku soo maray ciidanka damdamiska ee magaalada Laascaanood, islamarkaana ka dhagaystay warbiximo maayarkii hore ee degmada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwade, oo isagu ka warbixiyey halganka ay ciidanka damdamisku u mareen marxaladihii kala duwanaayay iyo weliba aas-aaskooda iyo waxqabadkooda.
Iyo caafimaadkoodaba. Labarkooda waa 990. Saddex shifti bay galaan, 8dii saacadoodba shifti baa galaa. Waxay u taagan yihiin har iyo habeen inay muxuu ahaa shacabka naftiisa iyo maalkiisa badbaadiyaan. Baabuurta dhacday way ka qayb galaan. Dabkoo qura kuma eka aafooyinka, hadday daadadka tahay, hadday tahay xoolaha meelaha ku dhaca, intaba way ka qayb qaataan. Waa rag waxaan odhan karnaa runtii dhallinyaraa naftood hurayaalana. Marka maayar, muxuu ahaa ciidankaa si gaaraad loo shaqayn doontaa. Waa ciidan dowladda hoose ka tirsan, dandamiska qarankana ka tirsan. Sideedaba dowladda hoose iyo dandamisku waa walaalo.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, ayaa u mahad celiyey islamarkaana bogaadiyey ciidanka damdamiska ee magaalada Laascaanood.
Aragtaan ishaa idin macallina. Maanta dandamisku waa halbowlaha degmadan iyo gobolkan aan joogno, waa halbowlihiisa, waana safetigii iyo kahortagii dabka iyo wax kastoo aafo keena. Baabuurta istaadhan. Maalintii dandamiska la istaadhay, Somaliland wax badan ayaa u qabsoomay dhinaca ka qaybgalka aafooyinka. Hadday xitaa dadka ceelasha ku dhacay bay ka soo saaraan, kuwa suuliyada ku dhacay bay ka soo saaraan. Kuma ego keliya dab moogta. Marka ciidankaas waa gacan muhiima. Dowladda hoosena caawimada ugu badan bay u geysataa. Maayarka cusubna runtii insha Allah dee saasuu la wareegaya, inuu idinka sii wacnaado mooye idinka darnaan maayo insha Allah. Dhowaana dee waad nasiib badantiinoo xaruntiina u guri doontaanoo ciidan madax bannaanoo kaala arago oo la siman ciidamada asluubta iyo booliiska iyo ciidamada kale o dhan baad noqon doontaan insha Allah. Waana korayaa runtii ciidanka dendamisku, intan uu kasii badan doonaa.
Sidoo kale maayarka cusub ee magaalada Laascaanood, Cabdiraxiin Cali Qasi, ayaa isaguna ka hadlay sida ay u dardargelin doonaan, haddii Allaha awoodda weyn uu yidhaahdo, ciidanka damdamiska waxqabadkooda.
Iyo dadkeenna, waxaad tihiin ciidankii debdemiska ee degmada Laascaanood. Waad garanaysaan shaqadiinna, ciidanka ugu shaqada adag baad tihiin. Waa inaad noqotaan ciidanka loogu lexjeclada badan yahay. Anigu waxaan idiin ballanqaadayaa degme ahaan ama maayir ahaan inaan sida ugu quruxda badan, ugu dayactirka badan aan idinla shaqeeyo.
Gabagabadiina agaasimaha ayaa la dardaarmay ciidanka, isagoona hambaliyey islamarkaana ku bogaadiyey shaqada ay qarankooda u hayaan.
Magaalo walba iyo gobol walbay degan yihiin. Runtii waa ciidan ka muuqda oo kartidiisa ay muuqato badbaadada bulshada. Daboo keliya maaha, waa la ogyahay daadka, godka, ceelka, waxay gaadheen xitaa neefkii meel ku dhaca inay ka soo saaraan. Ilaahay xasanaadkaa idinku daro. Aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Guddoomiyuhuna wuxuu idinka ballan qaadayaa sidaas iyo si ka wanaagsan sidii uu idinla shaqayn jiray guddoomiyihii hore inuu idinla shaqeeyo, idinna ummaddiinna aad u hagar baxdaan. Aad iyo aad baan idinsoo.
Xasan Faarax iyo Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascanood.